Waxaan rabaa inaan ka hadlo YouTube-kii gabadhii ahayd Sundus Ayaanle. Yaa marka YouTube-ka Sundus yaa u baahan in loogu mahadceliyo Sundus Ayaanle? Ma waxaa u baahan ninkii la dhahayey, yarkii shalay xalay soo baxayo CK la dhahayey? Ma garyaqaana ma hadda iska leh, mise waxaa ma hadda iskale nimankii isaga iyada ee ilmo adeerka ahaayeen qolka saarnaa? Habeenka ugu dambeysay qolka Daahirdiin markii la geeyey, codaa lasoo duubay. Codkaas wuxuu ahaa "Naagta xunta oo saqajaamada ah waa inay i raaligelisaa", oo ninkii Saxaafa laga soo duubay. Markuu soo baxay oo uu ninkii ahaa imaaday garyaqaan oo uu codadkii qarxiyey oo uu bannaanka soo dhigay odagii inuusan gacanta ku haynin, oo uu bannaanka soo dhigay YouTube-ka inuu Saxaaf haysto, oo gabadhii cunugii yarka ahaayo Sundus ay dhashay Saxaaf uu caayay, oo wax walba oo sir ah oo gudaha ku jiray uu bannaanka keenay, oo Daahirdiinoo gabadha caynaya bannaanka keenay, maxaa dhacay oo isbedelay? Marka CK intuu naga soo galay, Laki Xaaji Wacaysna intee naga soo gashay? YouTube-ka sababta loo dhiibay maxay ahayd? Reer commentilaankan uu dhahay CK masuulaan ka ahay, soo ma aysan joogin? In alla intii gabadhan YouTube-keeda uu ka maqnaa way joogeen. CKna waa joogay, Laki Xaaji Wacaysna waa joogtay, Soomaali oo dhan waa joogtay. Soomaali awal way wareersanayd, laakiin markii bannaanka lasoo dhigay inuu Saxaaf YouTube-kii gabadha haayo, ay Soomaalidii kacday, oo wiil la dhaho Jacaylo uu si fiican u falaqeeyey iyo wiil la dhaho Saadiq bannaanka lasoo wada fariistay, islaantii Adna ahayd ay TikTok joogi kari weyday, washamsi ha lagu qaada la yiri, baa waxaa la yiri xilligan wax la qarin karo iyo wax hoos loo dhigi karo toona ma ahee, reerkan noloshooda waxay ku jirtaa YouTube-kane, reerkan ha la badbaadiyo. CK waxaa soo diray Laki iyo waxaa soo diray odayga Daahira iyo waxaa soo diray dadkii qolkaas isla joogaa soo diray. Waxaana lagu yiri adigana libinta qaado oo Soomaali waxaa tidhahdaa Soomaalinimaan u socdaa, annagana na badbaadi. Horta CK intaasuu meesha kusoo galay. Ee CK ma ahayn ahlu qabuur markii hore maqnaa oo social mediaha ka maqnaa, haddana soo gala ma ahayn. Wuxuu badbaadinayey, maxaa tiraahdaa, Adna iyo Saxaaf buu badbaadinaya. Weliba Daahir ma badbaadinayna, Adna iyo Saxaaf uu badbaadinaya. Wuxuu badbaadinayey sumcadooduu badbaadinayay, maadaama dad YouTube-ka ka qaraabta ay yihiin. Horta dadkaasaa la badbaadinaya. Intii uu qabtay, uu gabadhaa u qabtay, wuu ku mahadsan yahay, laakiin wanaag uma qabanin ee badbaado Daahir Calasow iyo badbaado Saxaaf iyo badbaado YouTube-ka Saxaaf iyo Adnuu meesha usoo galay. Qofkii aanan ogeyn oo u maleeyay CK inuu iska soo galay, iskama soo galay. CK maalintii gabadha oohinta soo bilowday ilaa hadda TikTokuu nala joogay. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa weedha iyo naasa adag maxaa kulmiyey? CK maalintii lasoo qarxiyey codka Saxaaf isagoo gabadha wiilkeeda caynaya inuu Daahir gacanta waxba ku haynin lasoo qarxiyey, Saxaaf wixii gacantiisa ku jiraan lasoo qarxiyey, shacabkii Soomaaliyeed ay wada kaceen, falanqadii cirka ay gashay, islaantii laba gabdhooda ay rabtay inay soy soy la cayaarta labadiiba ay caayeen, qolka ka tuureen, markaasuu horta dagaalka soo galay. Laki Xaaji Wacays maxaa meesha soo geliyey? Waxaa meesha soo geliyey igu sawir iyadana fanaanad Soomaaliyeedaan ahay, caawa meesha kama degaayi ilaa gabadhan waxeeda la siiyo. Fanaanad Soomaaliyeed xalimay noqotay? Gabadhan hal bilo ooynaysa xaggay ku maqnayd? Maxay fanaanad Soomaaliyeed u noqon weyday? Maxay uga qaadi weyday? Horta intaas waa inaa fahantaan reerka Majeerteenka la dhaho oo wax walba waxaa arkaya islaamo Majeerteena iyo niman Majeerteeno maanta kala ordaayo oo cimaamad wado. Siikeeyo waa mahadsanta. CK maalintii u horreysay gabadha oysay hadduu qolka qabsan lahaa, dhihi lahaa gabadha waxeeda halkaas soo dhig, ceebtaa arkay uu dhici lahayn, fadeexadaa arkay ay dhici lahayn, YouTube-ka aanan la noqon lahayn, maanta waxaan dhihi lahayn waa mahadsan tahay. Laakiin maanta wuxuu u baqay, uu badbaadinayey kuwa Maleeshiya joogo, wuxuu badbaadinayey midkaan TikToka joogo, waxaasoo dhan horta wada badbaadinaya. Taas halkaasaan uga tegaya. Intaas inaa fahantaana Allaha idinku dubo, qalbigiinana Allaha ku dubo. Dadkan Majeertaankoo toortaha iska noqday, waa inaa fahantaa biyaha hoostiisa waxa ka socda. Haddaadan fahmaynin biyaha hoostooda waxa ka socda, waxba ma fahmi. Garyaqaan waxaan leeyahay, wiilka la dhahayo waa mahadsan tahay, 1001 jeeraa mahadsan tahay. Sundus ma heli lahayn YouTube-ka haddaadan codadka soo qarxin lahayn, haddaadan sirta bannaanka soo dhigi lahayn, haddaadan indhaha Soomaali aadan ku jeedin lahayn naagtaas la dhahayo Adne iyo Saxaaf. Cabsi.
Aadna iyo Saxaaf laga baqaayo inay meesha kaga baxaan, suuqa kaga baxaan, baana YouTube-ka loo dhiibay. Laakiin intaas waxaan uga baxaya, intaas waxaan kusoo noqonayaa Daahirdiin iyo gruubkii Majeerteenka ahaa oo qolka Daahir fadhiye. Daahirdiin waxaa loo quuri kari waayey inta CK loo quuray oo ah Soomaalinimo inuu xoqdo. Daahirdiin waxaa loo quuri waayey inuu kaarka Majeerteennimo xoqdo. Waxaa loo quuri waayey kaarka Maxamuud Saleebaan inuu xoqdo. Waxaa loo quuri waayey kaarka Cumar Maxamuud inuu xoqdo. Waxaa loo quuri waayey kaarka Reer Qalf inuu xoqdo. Inta CK maanta la siiyey oo ah wanaag uusan gelin, yah, wax uusan maarata, waxaa la caano ninkii soo lisay lala og yahay, ninkii caba waxba igama gelin. Inta uu hadda keenay garyaqaan CK baa la siiyey. Haddii la siin lahaa Daahirdiin oo la dhihi lahaa, "Dhegayso, qolkaygaad fadhidaa 24 saac, Cumar Maxamuud oo dhan way kugu naceen, Majeerteen oo dhan way kugu naceen, magac ku raaso YouTube-ka, gabadhana adaan kugu wareejinaynaa, halkaas soo fadhiiso, adeer iska dhig, gabadhaada waxeeda u qaad," maanta wuxuu ahaan lahaa nin sharaf leh, karaamo leh, wax laga dhegaysto, TikTok dhexdiisa sumcad ku leh. Laakiin waa la bahdilay. Waa hee, waa la bahdilay. Waxaa lagu bahdilay saaxiibnimaa lagu bahdilay, aragtiyaa lagu bahdilay, doqonnimaa lagu bahdilay, qof bini aadana intii la bahdilaa lagu bahdilay. Gruubka saaran qolka odaygaas. Waxaa kuu soo haray, waxaan arkay wiilal yar yar ah oo shaaraad u samaynayo odaygii oo meelba taagan: "Adeerow, waa lagaa qunuudayaa, Majeerteen baa kaa qunuudaya, qolkaagaa laga qunuudaya." Qolkiisa lagama qunuudaya. Qolkiisa wuxuu ka mid yahay qolalka TikToka ku yaaluu ka mid yahay. Cid ka qunuudaysa, cid wax ku falaysa male. Laakiin adigu luuqa wuxuu kaa yiri, WhatsApp groupka kaasoo yiri, waa inaad qol walba intaa fuushid aad tiraahdaa, "Hebelow, adaa laguu qunuudaya." Hebel cid ka qunuudaysa maleh, cid og inuu TikTok jooga maleh. Adaa taqaanid, adaa magaciisa wadwadid, adaa marna u fuushid, marna magaciisa share garaysid. Marka ani intaasaan kusoo share garay. Waxaan sheegaya dhalinyarada Majeerteenka oo TikToka jooga, waxaa la rabaa qofka bini'aadanka ah inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ixtiraamkiisa inuu ilaashado, inuu isaga isku qanco, inuu isaga meesha uu fadhiyo iyo meeqaamka uu fadhiyo isaga inuu ilaashado. Ma aha qasab inaa intaa banaanka usoo baxda dhahdid maalin walba anigoo Majeerteen. Ani hadda gabar waxaa ahay Faa'isa Runley la dhaho, magacaygaas Faa'isa Runley baan ku fadhiyaa. Jifo kuma fadhiyo, qabiilna kuma fadhiyo, system iyo dowladnimona kuma fadhiyo. Haddaan wax xumeeyo, anigaa qaladka sameeye. Haddaan wax wanaajiyo.